Heshiis reerkan Garxajis Harti dhahay waan nahay annagu, Harti islama nihin. Reerkiina raaca, reerkiina raacnay. Reerkiina waxay nii sameeyeen doorashadii, reerkiina way nii sameeyeen wax kasta, laakiin ininka still waa ka jakisantihiin, waa ka jakisantihiin. Waxaa ku kasloontihiin baad tiraahdeen Harti more than inaad ku kasloon tihiin Isaaqyaashiina. Anu waxaan dhahay reerkiina raaca, reerkiina aamina. Doorashadii lii qabta ma lii qaban, annaga ma gelin. Aamina reerkiina, aamin reerkiina raaca. Hana sheeganin annaga dib ugu dambeyso. Faraha naga qaada, afkii nagala baxaa. The heck? Soo bax qofka uqanta SB. Qofkan muxuu soo qabsanaya? Dadkan ma hadlamaayaan. SB, ma joogtaa?
Waa salaamay dhammaantiin.
Soo dhad walaalo.
Xaaladda ka hormar.
Good, ma maqlaynina topiga ku soco.
Topiga haddaan soo galay, marka update baan u baahnahay wax laga
Ha, fiiri, ani reerkan eeg, waxaa isdilnaa reero kale, reerkan noo soo tuubaracancaaya.
Reerkayna caaya?
Reerkan timaha xiirxiira meesha saaran, magaciis maxaa la reerkan?
Oo qolayaashan Yusra Hartiba.
Adigaa tahay harti, hartiyaasha maa tahay mise waxaa tahay odayga odayaasha xiirxiiran?
Maami, anu tibaan leeyahay, anu Hartibaan.
Ma leedahay? Hadda harti baa tahay. Fiiri.
Ha.
Reerkan eeg, reerkan ani Isaaqiyaasha way caayaan. Eeg, Muuse arkan diyaarad raacay way caayeen, waa maa caleesh, waaba dhegaysanayba, waa aragnay.
Yee caaya?
Laakiin maanta way annaga nooga safurtay qol oo noo ortay. Muuse baa soo diray, lacag soo siiyey Muuse, Dhubaanta isla shaqeeya. Sidee adi ku dhici karta laba nimi Muuse isdagaalma nahay? Muuse iyo Dhubaanta goorma is heshiiyeen oo lacagna soo siiyey?
Kuwee yiri marka Muuse lacag soo siiyey?
Ninkaana ortay qolka naga soo furtay.
Kana Habar Jeclaa?
Kan Habar Jecel ma aha, Habar Jecel waa fiican yihiin. Habar Jecel waa isdagaalaysiin, kuma caayayaan, laakiin reerka ku caay waa reerkan, reerka ku basaasay waa reerkan.
Habar Yoonis.
Saaka inta na soo waceen waxay nagu dhexeen oga naga soo waceen, waxay dhaheen hadda weerar baa soo socda, soo kaca. Ayaga na soo wacay, ma ogido?
Haye.
Marka marna wuu noo fataalayaa, next day wuxuu u fataalayaa habraha dhexdooda. Wuxuu dhammaantood Arab iska kaca meesha, waana la dilay. 2 maalin ba kasoo wareegta, annaga wuu nagu soo jeesta, wuxuu dhaha Dhulbahanta baa soo weerartay, Habar Jecel meesha ka kaca. So ayaga way u yihiin dhex condom. Ma fahantay?
Waa fahmay.
Ay ku soco.
No, reerta sida caadiga ah, reerkan baa idiin sheegayaa. Maantana soo weerartiyo, Khaatumaana soo weerartiyo, ma ogtahay, waa nafiskooda waaye. Marka Dhulmahanta Ilaahay qalbigii ka raacay, ma ogtahay, iyagoo dhan Dhulmahanta habeenkiiba ku qarwaan, ma ogtahay. Marka hadday hurdada waayaan oo xanuunsadaan, maxay ku leeyihiin? Dhulmahanta noo diiday. Marka haddayba hadda keeneen Dhulmahanta oo Muuse lacag ka soo qaatay, Muuse Dhulmahantuu kay baacsanayeen maaha miya? Marka sida caadiga reerkan waxa weeyaan nin quraan saar buu u baahan yahay. Marka waa reer u dhammaatay, iyagoo dhan dabeyl baa ka baxaysa. Marka maantana iyagaa dagaalka soo qaaday.
Okay, fiiri, hadday saas dhahaan, ha dagaalkii wax iska damee. Fiiri, intaas waa caadi. Maanta hadday saas noo dhaheen oo caadi ugu dambeysay nacaayeen oo qolalka naga soo furteen, soo ma fiicna inaan Muuse toos ula shaqeyno? Annaga markay soo dooda doorashadu xabad la rido dhush. Maanta ma soo dhawaada sanduuq ma imaado ku rid sanaadiiqda, xataa biyaa lagu soo raacsiiyey. Roob baa ku degaya 2 sano. Roob markuu ku degay 2 sano waa lasoo saaro waraaqihii qoyan, way qalajinayeen qoraxda.
Way reerkan way baryeen, fiiri reerkan Garxajisa la yidhaahdo.
Wallahi billahi waa ka naxay inta soo istaagay, sug sug.
Moogta
Intuu keenay sanduuq biyo ku dhigay Muuse Biixi wuu bahdilay. 2 sano roobka ku degeen, markay Muuse ku degeen waraaqihii waxay sureen xariga.
Xaggee sudeen?
Waxay sureen waraaqihii sanduuqa ku galin lahaa xariga sursay, waa luxluxayeen. Wuxuu ku jirtaa YouTube-ka mid la dhahay waraqada ha qalasho.
Wallaahi billahi, ku soco, ku soco.
Maxamed aan fahmaya Maxamed.
Inaade ninkani waa is leeyahay meel laale iyo meelu joogo ma jiro. Waa waxar yaroo haddii laba ku waxaraa markay jahwareeraan ama digsiga waxay la galaan kiliga qoorta, hadhowna geesaha qabta, way ku baktiyaan. Ninkani wuu is leeyahay, meel walba madaxa waa geliyey. Markii hore harti baanu wanahay buu lahaa, haddeertana iminka waad aragtaa. Maalin dhowna wax kalaad arki doontaa, maalin dhowna wax kalaad arki doontaa iyo haddii laba kurureeyey iyo hawlo kale oo aad haddii laba kurureeyey imika adigu in kalaad la yaaban tahay in kalaa ku hadhay.
Fiiri, wallahi bilahi tallaahi, fiiri, ani waxaa arkaa inay Maya Xasan, fiiri, waxa Xasan, fiiri, lacagta waa siisiin oo lacagta way qaataan, cashuurtii way ku jiraan oo way qaataan.
Waxaan waa aayad.
Hargeysa way degayn oo way dhistaan, waxba looma diidana. Waay ay dadkiina ugu kosloonaan waayeen oo markasta xabad dhush dhahdaba hotharti u noqdaan? Ma fahantay?
Dee maya, qofku aniga waan kuu sheegay imika habeen hore waa kii lahaa haddii laba kuu royey Hargeysa iyo dagaal iyo haddii laba kuu royey isla la wareegaalaysto oo haddii laba kuu royey daaraa isu gallo.
Ha.
Ma nin doonayo waxba haddii laba kuu royey daaraa gala? Ma nin doonayo hamile? Ma nin haddii laba kuu royey iyo han fog iyo haddii laba kuu royey hoggaan leh? Qof dadkani way islaayihiin maslaxa siyaasadda iyo haddii laba kuu royey mustaqbalka fofafutureka fog way iska arki waayeen markii ay faaliyeen.
Kabacdi markaa imika waxay noqdeen in anigu waan kuu sheegay, haddana waan kuugu celinaya, meel walba madaxay la gelayaan oo odhanayaan meel walba. Taasina waxay ku tusaysaa haddii laba kuu rooyay qofku markuu islaayahay waxa uu ku hadlayo mooga, meeshuu u socdo mooga, waxaanu ku hadlaya waxyeeladay u geysanayaan mooga, waxa kaga iman doona mooga, haddii laba kuu rooyay waxay ka xumayn doonaan mooga. Hadhowtana wuxuu ku hadlay unbaa usoo qora, markaasaa lagu yadaa waxaa sawiraya waa taladaadii hadalkaagii.
Ma isleedahay qof saa u hadlaya oo shacabkii dhahaya dagaal baanu la gelaynaa Hargeysa, shacabku say u aamini karayaan dad saas u dhaqmaya oo maaragtay?
Dee ma aamini karaba walaal baan ku nidhi.
Iyagaaba iska ciideeyeyba.
Dadkana way islaayihiin, waanu aragnaa imika in irbad lagu mudo oo la dejiyo oo berye la seexiyo oo haddee laba kuu ron yahay ayay u baahan yihiin. Haa. In irbad lagu mudo in khasab walaahi imika in irbad lagu mudo oo ama la seexiyo ayay u baahan yihiin yaa.
Balka haddayba saa yihiin iyagoo gacanta ku dhigan maxay nagu samayn lahaayeen? Adduunka dhan dhiiqay ka dhigaya.
Ma haddii kursiga
Adduunka dhan dhiiqay ka dhigayaan.
Haa, in ayaama la seexiyo u baahan yihiin oo la geeyo mustashfaha dhakhtarka in la geeyo oo ayaama la seexiyo oo la yar haddii laba kugu royo irbad lagu soo muday u baahan yihiin.
Irbad ku muda kuwani.
Marka irbadda idinkaa ku mudaaya annaga nama ogole yaa.
Kasoo muda irbadda.
Fiiri see noo dhahayaan buuxiisa kasoo qaateen leeyihiin waa ayagii calaamada u saara reerkoodii. Bullshit. Ininka walaa lacag soo qaaday saaka noo soo fataal noo soo sheegay doorashada 13-ka maaha. Thank you inay sheegtay 13-ka ilaa iyo maanta qolka bes asagoo ku furay ninkan, maadaama annaga afka nala soo galay dhulbahantayash baa lacag soo qaatay ortay. Anna waxaan fataalaya ayaga lacagta meesha kasoo martay weydii u sheegaya, lacagta hubka meesha usoo mara sheegaya, xiis xiis iyo meex waa kasoo degta hubka waa sheegaya, Hargeysa inay nimayaal oo hub sidan laakiin oo dhisan oo jooga Hargeysa waa sheegaya. Yeah, waa u sheegay ani Muuse reerkiisa waa la shaqeynaya toos, asaga soo raadsaday asaga.
Alla xirxiro, haa, soo qabsada heer Muusow, soo qabsada.
Aniga Muuse markuu dhahay waa la shaqaysatiin, Muuse toos oo la shaqaysanaya maanta kadib 10 cisho reerkan ka furnay lifekan been nima sheegayo. 500 oo qof naga soo furtay daa u soo dhawood 500 oo qof intay naga soo furteen saaka waxay dhaheen Dhulbahanta waxay soo qaateen lacag. Haye, managa usoo dirsanay, afka maa la soo galnay, wax maa ka sheegnay? Walaa wax kama sheegno, xataa waa iska deynay. Hadda dagaalkii Cergaa waa ka joojinay, maanu qaadin. Reerka waa la kibriyey. Dhinacii kale habrahoodii waxay u samaysanaa diiqdii, wax kasta loo ogolaaday, wax kasta waa la kibriyey. Marka kibirkaa ka batay, ma fahamteen? Kibirka ka batay, ayaga wax kastoo ogol yihiin. Annaga halkan waxaan dhahnaa okay weeyaan, dagaalka dama qaadayno maadaama doorashada galaysa waa la hajiinay. Laakiin ayaga kuma kaslona dadkii labada dhinac isku direen, hartii isku direen, habrahoodii isku direen, dee ayaga utaasha meesha aadayaan. Anaga Muuse markay igu dhaheen Muuse lama shaqaysiin, Muuse waa la shaqaynayna hadda kadib. Hadda kadib Muuse toos ula shaqaynaya, ani been iima sheegayo. Every single cajaladihii uu duubay 2017kii, maxaa lahaa, 23 baan ninka bartay, 23 cajaladihii uu ka jeeday Gooja Cad oo dhan iyo hubka meeshuu dhigayay noo soo marsiinay oo dhan uu noo sheegay. Wallahi bilahi talaahi waa hayaa, waa shidaya, halkaasa maalin kasta ka shidaya ilaa naga harayaan, ilaa afka naga dhigayaan.
Ma waa runta, haa, cadowbayba ku yihiinba maaragtay.
Wallahi hubka meesha soo maray wixii dhan wuu noo sheegay, ciidankii maanta baxa wuu noo sheegay wax kasta. Anoo soo qoraya, cajalada soo diyaarinaya, waa halkaas soo dhigelinaya, kusoo xuriya.
Haa, maya, reerkani waa inay iska qabtaan, ay xabad xabad waa in loo xidho ku Hargeysa dhex marayana waxa weeye waa inay iska qabtaan. Anigu waxaan kula talin lahaa walaba de anu aana maamulkooda ka tirsaneen, waxay soo qabiil qabiil isku qabiil, war qabiil ma jirto meeshani.
Sister, xuriya ayaan soo doonta adu xaqa u leeyahay inaad falanqaysid, falanqee.
Qadiyad baa leedihiin soo maaha. Haa, ma waa falanqaynaya, haa.
Waxaad siin kartaa ideyahaaga sidee waxaan uga hortaga u sheeg.
Maya, reerkan de waaba reerkii dhammaaye. Waxaan ku dhahay halkaa maanta Ilaahay baan kugu dhaarshe, iyadoo halkaa maxaa sheegayay ay dagaal ku jiraan, waa reerkii dhabarka ka jabiyay, buuraha fuulfuulaya, kas ciyaar bayba ku jireenba. Eeg hadda buur bay korayaan, waa kasoo tegay, see bay uga soo tegay. Marka dadka see wax loogu aamini karaa? Shacabka maaragtay gungosadka Somaliland see ugu aamini kartaan? Bal Ilaah baan inagu dhaarshe ya inaad iran adeer meeshani ma taqaal ma taalo, ilmaadeeryaal, ilmaadeer ma aha meeshani. Waxa weeye ninka Muusa inay hogaaminaya, Muusena iga qor saaray maanta, ereygaa iga qora ya. Muuse horta kow doorasho ridi maayo hadduu doono, haddii uu ridana wuu ku shubanaya wixiis isagaa wata oo shacabku weliba kuma shubanaye. Shacabku dadkan sidan u dhaqmaya markay arkaan odaygan kale arkayo cawka wareysanaya, Ilaahay baan ku dhaartay odaygaa u sharaxan ba iyo ta'toona midna maaha, waxbaba ma kala garanayaba, dadkiiba ma kala garanayo, taariikh ma garanayo, waxba ma garanayo. Waxaan ku aa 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 soo haye Facebookan ku arkay odaygan sharaxan oo dhukuran meesha ku sharaxan.
Oo wadaniga wato. Marka qof aadahaya caalamka ma inuu la aadaa rabtaan? Waa maya. Odaga afka maroorinaya ee waxaan ku dhahay saa inay waxa weye odagaasaa fiican baan ku dhihi lahaa ilmaadeeryaal. Mana isaguna maba ka tanaasulayaba, waayo qof caaca dee dadkiisa kuma aaminayo, qof anba iyo ta'toona ahayn mar saloolanayo shacabkii dhahaya xabadaha rida gala, iyadoo halkan aad cadow is haysaan, haddana maxay sheegaaye ee buuro koraya. Anigu weligii saara wallahi fariid noolow inaadeer cimri dheer. Waxa weeye waa loo baahan yahay falaaqadan oo kale. Hadda waa gabagabadii weeye, guntiga gabagabadii weeye, doorashadu soo dhowdahay. Bal Xasanoo, bal see waxaan loo aamini karaa? Darwiishad soo dhawow, see dadkan loo aaminaya? War shacabku kuma aaminayaanba, inimaba aaminayaanba.
Waan dhawahay, waan dhawahay.
Anagu ma aaminayno, annagu ma aaminayno, waanu aragnay. Idinkuna midha haddaa nala aragtene, annagu waxaanu aragnay haddii kuu rooyey dee horena waanu ogeyn oo waxaa la yidhi dee nimaa taqaano.
Yaa tahay lama
Miyaa tahay lama dhaho. Annagu waa ogeyn. Haddeerna dadka haddaad nala ogaateen intiinii hore aan ogeynina, annagu waanu kugu walaalo, dadkani way islaayihiin baan kugu idhi. Qofku markuu iswaayo midha waanad ogeynin meel u socdo ma oga. Kowdhe, annagu inaad ninkaasaanu dooranaynaa afka maroorinaya, annagu ninkaasaanu ugu ridaynaa. Waa daawanaysa haddana kuu royay sidii aanu u caddaynay inaanu annagu ninka kursiga ugu ridayn. Baraha bulshadana waad ku arkaysay inaanu caddaysanay wiil iyo gabadhba inaanu ninkaa ugu gurayno. Publicaasaanu soo dhignay annaga, nina maagin, nina caayin, nina shiidin, siidha afuufin, nina eegin oo habar habar hirdiin, qodax la isku mudin, saa la isu eegin baan he 4 milyan anagu baanu arkaysaa ku dabaaldegayna dalab ku tusayna taageeradan lan waryaareen. Annagu deerana deere hirdiyi mayso. Muusena waa ugu guranay ninka afka maroorinaya, laakiin ninkan islaam markaanu aragnay hana wax kama ma miyaanu falanay annagu casaayaan falan baanu sida casaayaan.
Cawka wareysanaya ma aragtay? Cawka markuu wareysanayo ilaahay naxariistee, ma aragtay Cawka markuu wareysanayo?
Sug darwiishada, anaa kuu sheegaya.
Cawka markuu wareysanayo ma aragtay, Xasan? Oo bal ku soco oo waxbaba uuna garanaynba, ma aragtay videoga?
Ninkan walaal anagu dadka xitaa heesaha nuu qaadnay waad arkaysaa kula ni hurdow, waayo dadkaanu toosinaynay yaanu islaan ninkan ha tooso, wuu hurdaabaa. Anigu waan kuu sheegay
Ayaad ku kacsan tahay odayga qoslaaye.
Anaa kuu sheegay waxa dhacday. Ha ku soco, xataa dhamaysto, sug. Anaa kuu sheegay waxa dhacay. Fiiri, waxaa dhacday darwiishada, waxaa dhacday annagoo halkaas ka fadhinay saaka oo dagaalkii raadinayna oo dhahayna habar jalaa soo tuurtay, dhulbahaantaa soo tuuray, kanaa soo tuuray. Waxaa naga soo dhex toostay habar la dhahayo tima xiirxiiran, la dhahayo Garxajis Harti, waa naga soo dhex toostay. Waxay dhahday dhulbahaanta lacag buu soo qaatay. What the heck? Dhulbahaanta goorma soo dhex gala dagaalkiina? Goorma idinku soo gashan dagaalkan? Maxaa niga galay? Ma habar jeclaatihiin? Maya. Waayo loo niikinaya? Ma fahamtay? Waayo annagu noogu soo niikiyen oo dhahay lacag soo qaateen? Ma fahamtay? Ani marka waxaa idhi halkan Haa, saas bana dhahay qolada naga soo furteen.
Dhulbahanta dagaalka lacag ku soo qaatoo bilaabaya. Oo Dhulbahanta ma Habar Yoonis baa dhashay. Horta iyaguma waxay doonayaan aanu doorashadooda u nabadgelino oo cidda xitaa na soo doonata aan ka seexano. Yayna moodeen Yusra Harti, yayna moode iyadaa fashilnayd oo isaaqeeda fashilaysad oo hor ordaysay. Meesha malaascaanood bay moodeen. Hadda qabiilooyin baa islaynayee, xaggay u waalataa?
Weydii.
Alla ilaah, Muuse intuu lacag soo siiyey habar jecladii yidhi iga bilaaba dagaalka. Haddana berrina waa la isku ruqaansanayaa, jambal ka dhici maayo.
Maya, fiir, intaas waa ognahay. Inta waa caadi, habar jecel waa isdilaysiin, laakiin habar jecel kusoo doonaysa kudhaysa dhulbaanta lacag soo qaat, weligaa maqashay? Habar awal weligana soo qaadaysa dhahata dhulbaanta lacag soo qaat, weligaa maqashay?
Iyadaaba soconaysa oo kala garan weyday wadadii Dhulbahantiya wadadii Isaaqa iska soconaysaba.
May, waxaas eeg, waxaas waa gadaal, dagaalkeena waa gadaal. Ani waxaa ku socdaa reerkan weligees ma aragta adi habar jecel dhees dhulbaanta la socod lacag soo qaatay wuuna la dagaalmanaya? May, ma ishtakoodaan, ma dacwoodaan, waa isdilnaa toos.
May.
Saas waa caadi, taas waa ognahay, madfac isku tuur waxa waa caadi, laakiin condop every day no dhahay lacag soo qaatay waa saddex jeerlayaal bay nagu dhahay, saddex jeerlayaal markii Cergaabo, markii wax kala dhacay maalin.
Saa'iday hala yaabine dee labadaa bilood ee xisbigay xaragoodeen rag iyo dumar oo maryo gudguduudan qaateen, xoogaa hudheelada ka casheeyeen, reerku waa gowracnaayeen, ma cid basaas baa dishiya jeel. Iyagaa marac qurux badan qaatay intii wadaniga iyo kabaha wadani ay xidheen bay xaraga u tahay adduunka 35 sano. Markaasay dadka ku khafiifayaan. Intaa yar bay ololeeyeen bayba gebigooduba caalamka ka soo galaan. Ka intaasay diideen in laga kala kiciyo. 14 baa ka hadhay doorashadiina. Muuse aftaagna waa u diyaarsay, annaga waxba naga gelin Muuse iyo annagu waa kala aarsanaynaa, waana isnaqaanaa. Muuse ha kora kursiga, Isaaqna ha kala yaaco, ku soco.
Ma fiiri, Hadday isdilayeen, hadday kursi saareen, kan waa caadi, waxaan oo dhan waa caadi. Ani waxaa ka yaabsanahay reerkan maxaa u sameynay? Dhulbahanta maxay ku sameeyeen? Annaga ma ayaga la dagaalmanay mise Habar Jeclo la dagaalmanay? Goormay Habar Jeclo noqdeen? Shalay boqorankeen sootay dhahayeen guba Dhulbahanta, guba boqorankeen. Ayaga mayna dheheenin? Ayaga naftirkiisa ninkan afkiisa iyo baab marka soo furanay live sootayna dhahayeen boqorankeen Dhulbahanta imaado guba. Ninkii kale dhahaya.